Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn maanta Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha Premier League caaw furmaya, Liverpool oo ku garaacday Chelsea la wareegida Moises Caicedo iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. War saaxiibayaal, idinku nooc cumado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waan salaamaya saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal maanta iyo ciyaarihii baan wax ka siinaa kala iibsigan kusoo socdaa, war waaweyn oo wada series ah oo dhammaad maraya wada yaala aldhoe suuq mayaal maanta. Confirm, confirm, war waa la wareegay, waa la wareegay baa yaala. Laakiin Premier League habeenka furmaya oo City sanadka loo wada saadaalinayo, saadaasha ugu badan helaysa, waa ciyaartu caawa soo galaysa 10-ka habeenimo. Waxaa City ay la ciyaarayaan Burnley. Wiilkoodii hore Kompany ayaa kooxda tababar u ah. Ake ayaa la filayaa ciyaartan ready inuu noqdo, maadaama Community Shieldigii uu segay. Akuna moogta sidiisaba waa dhaawacle, sidiisa kii dhowr ciyaar buu dhaawac ku maqnaanaya. Ake berigu la soo gaday waxaan lahaa meelay City akeynaysa, laakiin hadda Ake Pep Guardiola shaxdiisa muhiim buu yahay, balse waa cisbitaaley. Kovacic baa isna la filaya inuu caawa sabta kulankiisa ugu horreeyay Man City kadib markuu kooxda kaga soo biiray kooxda Blue. Haddaba markay labadan u ciyaarayaan Burnley, caada dhaqameed bay leedahay kulankooda ugu horreysay seasonka maxaa dhici jiray? Burnley ciyaarteeda ugu horeysa horyaalka laba jeer unbay guuleystay, guul ku furatay sideed ciyaar ama sideedii sano ugu dambeeyay Premier League, shan jeer guuldaro ku furatay, hal bareejo. Labada jeer ay badisay marna Chelsea 3-2 ku garaacday, si shoog bay ahayd. Caawan hadday dhigaan wana sugnaa. 17-dii bay ahayd iyo Southampton 19-kii. Laakiin City intaan u gudagelin, balse Kompany wuxuu caawa noqonayaa macalinkii ugu horreeyay Belgium oo Premier League tababar ka noqda buu noqonaya, oo cayaar Premier League Lely buu noqonayaa. Balse ma jiro macalin Burnley oo ku furtay guul cayaartiisii ugu horeysay ee tartankan. Ya marka Belgiumka ugu horreyn wuu yahay, balse nin Belgium ah Belgiumka ugu horreyn wuu yahay, laakiin macalinka cusub kooxdan guul kuma furan baa leeyahay runtii waayihiiso. War waan sugnaa taa wata. City iyana waxay rabtaa inay sanadkan noqoto kooxdii ugu horeysay Ingiriis taariikhda ee afar horyaal isku xigta ku guuleystay noqoto bay doonayaan. Caawi hore arrintaa bilaabayaan. Midda kale, waxaa jirta caado xun baa jirta oo Premier League laga bartay. Tusaale ahaan, waa kooxda goolka ugu hore Premier League dhalisa horyaalka ma qaado, marka laga reebo hal Liverpool mooyaane, iyadoo xataa habeenkaas goolka ma dhalin ee an gool bay ahaa oo iska dhaliyeen Norwich yaa 2019-kii. Marka waxaa lagu leeyahay keliya hal jeer bay hore u dhacday in koox goolka ugu hore horyaalka intay dhalisay Premier League haddana horyaalku ay ku guuleysato, maba dhici jirinba. Halka jeer ay dhacdayna Liverpool baa samaysay 2019-kii. Goolkan iyagu maanu dhalin, habeenkii 4-1 ku badanayeen bay ahayd. Norwich baa iska dhalisay goolku. Yaa halkaas jeer mooyaane koox intay siisa gool ugu hore dhaliso horyaalku ay qaaday maanu dhicin. Marka iska daayay goolka ah yaa meelaha kale marsiiya, iyaguba ku hardhaliyaani. Iyo waa ka midda kale, waa markii ugu horeysay hataa koox Champions ah oo horyaalku soo qaaday kulanka ugu horey horyaalka lagu furayo tan iyo 2006-dii. Leicester ayaa xataa markaas guuldaro kasoo gaartay yaa nimanka ku cusbaa horyaalka ee Hull City. Markaas Leicester Champions sanadkay dadku waadayeen, wareer bayna ku furteen. Midda kale, Man City ayaa guul ku furnaysay 14-kii sana ugu dambeeyay 12 season oo ka mid ah. Labada jeer ay wareereen waxay Tottenham, mar bareejo la galeen 2010-kii iyo guuldaro ka soo gaartay 2021-kii. Xataa berigaas waxaa la lahayay koox guuldaro ku furatay horyaalku qaada ma jirin taariikhda, marka laga reebo Manchester mooyaane. Yaa kooxuu guuldaro ku furtay horyaalka ma qaadi jiro horyaalka baa la dhihi jiray. Manchester unbaa ahaan jirta koox waa yani horyaalku qaadi jiray haddii xataa laga badiyo. City markaas dana way samaysay, horyaalka way qaaday. Iyo waa ka kolley markii ugu dambeysay City ay ciyaarto habeen Jimcaha Premier League waxa uu ahaa May 2021. Markaasna waxay 4-3 ku garaaceen Newcastle. Ninka la yiraahdo Ferran Torres iminku Barcelona jooga ayaa habeenka hat-trick dhaliyay. Pep Guardiola waa kooxda labaad ugu jecel yahay weeyaan Burnley. 15 jeer buu garaacay horyaalka Premier League, kaliya waxaa ka badan intuu garaacay kooxda Arsenal oo uu garaacay 16 jeer horyaalka. Haaland laba gool buu ku furtay isaga la soo dhaafay Premier League kulankii ugu horeeyayba yah, balse sakan goor ayuu Bal intuu ka hor yimaaday saddex ley ugu shubay cayaar 6-0 ku dhamaatay FA Cup wareegiisa dhamaadka. Marka waan sugnaa caawa City iyo furitaanka Premier League waa baasmay. Kolley berina waa Gunners, ilaa Sabti Axaday ku jirta Arsenal iyo maxaa Chelsea iyo Liverpool, ilaa Isniin ay Man United jirta. Runtii waa ka Pro League qudhiis maanta uu furmayayo horyaalka Sacuudiga oo sanadkan loo qaatay rag culus oo waaweyn. Mahrez baa jira, waxaa jira ninkii Ruben Neves baa jira, kii Liverpool baa jooga, Kante jooga, waarwaaka Benzema, Mane. Sanad yaab la weeyaan. Marka Pro League-na maanta uu baasmaya. Waxa weeyaan Al Ahli Iyo waxaa lagu furayaa kooxda Al Hazm baa lagu furayaayo. Waka waa caawa 9-ka kolley wakayo. Seasonkan waa sanad aan dish carbeedka xataa u saaran karna Sacuudigu, ilan aad buu u xiisa badan yahay. Balo dish carbeed uma baahnaba, dish carbeed uma baahnaba, meel kastaa laga daawanaya Sacuudiga sanadkan, inaba caadi ma aha. Kolley waa Sacuudiga horyaalkooda wuxuu qalqal geliyey yaa kubadda cagta Premier League, xataa cabsigu ku beeray maadaama ciyaartoygu dhan ay wada qaadanayaan. Yaa marka xataa hadda waxaa laga cabsanaya suuqa marka la xiro bishan wixii ka dambeeya September 1 in xataa ciyaartoyga Premier League ugu halisa badnaa la qaata baa laga baqayayo Sacuudiga loo qaato. Marka Pro League maanta baasmaya waa kaayo, isna waa ka berina Spainki iyo wixii kale ayaa iyana sii furmayo. Waa toddobaad horyaalada ugu waaweyn Yurub ay baasmayaan weeyaan runtii. Oo marka kolley horyaal waa baasmay, berina La Liga baa furmi doono. Ya Real Madrid iyo Bilbao baa ina bilaabi doona La Liga. Waka yani ciyaaruhu sidaaba La Liga walow uu baasmaya yani caawa isaga qudhiisa ya, balse Madrid waaweynku Madrid iyo kale beri bay cayaarayaan, Barcelona oo kale hadda bay jirtaa. Waka war intaa waa intaaye maantaba suuq waxaan nahaya suuqow. Xalay markaan sii seexanaynay 6dii saac warkiin ugu dambeeyey uu soo galayay ayaa waxaan idinkaga tegay qaylo dheer oon ku qayliyey: waar ninkii Moisés Caicedo ahaa Liverpool buu noqonayaa, waxaanan ka baqayaa Chelsea in laga hor keeno maalinta Axadda kulankan. Sidii baa dhacday. Caicedo waa kooxda Liverpool, waa serious. Ya warkan aan ku dhahaya ma aha war aan la dhahoyay alshigo ma ah, waxaas uu soo gudbo warkan. Caicedo maanta Liverpool buu noqonayaa. Goordhow Klopp baa hadlaya oo xaqiijin doona arrinka ninkan. Chelsea iyadaa Liverpool ka caraysiisay. Hadda Liverpool waxa weeyaan Caicedo qaadanayaan, Chelsea ha iska laafiyeyso, laafiyo waxaas iska qaadato. Anu waxaan lahaa Liverpool haddaad Caicedo heshaan laydin maar helayo. Shan Lavia hal Caicedo ka weyn oo ka shubsan. Haddana sidii baa dhacday. Warkeenii xalay waxaa maanta uu u dambeeyaa Liverpool inay Caicedo qarka u saaran tahay in Chelsea iminku ku garaacdo. Waxaana Liverpool kula wareegaysaa ninkan British record yaa bay kula wareegayaan. Weli lacagtana cidna laguma gadan baa leeyahay. Liverpool idinka ka caraysiiseen reer Chelsea u dulqaata ya. Marka lacagtii ugu badnayd weligeed Liverpool, markaan xal warka kasii bixin waxaan lahayn Liverpool lacagtii ugu badnayd bay ciyaartoy ku iibsanaysaa. Maantana waaba tii ugu badnayd ee British baa leeyahay runtii lagu iibsada ciyaartoy. Marka ninka waa lagu soo gabagaboobay, warkaan serious weeyaan. Marka wax weeyaan ciyaartoygu maanta ayaa la dhameynaya arrinkiisa. Chelsea afar dalab ay ninkan u dirtay ay ku weysay oo ay ku jirta 80 milyan oo sanadkii hore direen. Hal mar bay Liverpool intii xanootay bay 110 milyan ay euro kula wareegayaan ninka kanoo waa record weyn seasonka Liverpool. Yaa waxa weeyaan waxay hor u qaadatay laba ciyaartoy oo qadax ah, Szoboszlai iyo Alistair Fabinho markay ka tageen iyo kii kale Henderson. Hadda Chelsea waxay iska qaadanaysaa Tyler Adams iyo wax nooca iyo sidoo kale idin kale Lavia. Liverpool Lavia wada kaga baxday oo kii aad beriya ka dabarfanayseen beriya badan baa waxaa idinku dhacay, maxaa la yidhahdaye, inaad ku foolataan Caicedo, Caicedo rabnaa, Caicedo rabnaa. Afar dalab hal mar baa la diray Liverpool. Liverpool waxyaabaha Liverpool way isdabaalisaa hal mar bay, laakiin shoog wax u samaynaysaa. Marka hadda kahor xataa Luis Diaz markay qaadanayeen Tottenham ku dhaweyd, hal mar la soo galay ninkii waa la dafay. Van Dijk saasoo kale buu ahaa, hal mar baa la soo dafay maalin gudaheed. Marka kanna maalin gudaheed baa lagula wareegayo. Marka waa ka goordhow baa lagu dhawaaqaya. Marka waa record British weeyaan, lacagtii ugu badnayd weeyaan. Chelsea markaas dambe waxay tiri, saacadii ugu dambe waxay yidhahdeen 127 milyan baa ninkan ku rabnaa, 140 milyan baa la diray. Ya yani Brighton waxay aqbashay baa leeyahay, sida wararka lagu kalsoon yahay sheegayaan, dalabkii dirtay kooxda Liverpool. Ilaa hadda xataa saacad ugu dambeeyay Brighton xal markaan sii seexnay waxaan lahayn Brighton go'aan bay gaaraysaa habeenka, labada kooxood dalabka ka imaanay sugaysa. Chelsea 107 milyan la soo meelaha la soo martay, 140 milyan ba meesha la geeyey. Brighton markay aqbashay dalabkii, waxay aqbashay ka yimaadeen kooxda Liverpool. Waxaana sidaa dib ugu midoobaya halkan laacibiinta Brighton soo wada joogi jiray Mac Allister iyo Moisés Caicedo. Khadka dhex Liverpool iminku waa fadhiyaa. Weerarka Liverpool waxba lagama qaban karayaba. Luis Diaz, Darwin Núñez, Mohamed Salah ya Gakpo, waxba lagama qaban karo. Goolashu waa free, saasaa loo fadhinaya, saasaa loo fadhinaya. Daacaddii baan kaaga hadlaya Liverpool ciyaarahaas markaan waxyaabahan kasoo barn waxaa kamid ah Liverpool hal ciyaarna ma dhicin Liverpool ay gool ku weeraraysa maanu dhicin. Saasaa loo fadhinaya goolasha. Kulli fidna cindiga dhibaatada dhexdeeda ka jirtay.
Waana iska xaliyeen bar. Markaa Chelsea guuldaro xoog badan baa dhabarka loo saariyey. Hadda Liverpool iyo Brighton waxay isdhaafsanayeen dokumentiyadii, waa la kala seexanaya heshiiskan xalay buu dhacay. Liverpool waxay ka fogaanaysaa wax surprise ah iyo shock ah inuu dhaco bay ka fogaanayaan. Si midaas u dhicinna Liverpool wax walba hadday dhamaystirayaan. Tijaabada caafimaad maanta Jimcaha ayaa lagu balansan yahay. Goor subaxii saakay waxaan intuu fiirna mataqaanaa, waxaan ka baqayaa intaan warkaan gelinayay inaad maqasho Caicedo waa wareegay. Haddaad maqashaan habaynsan ninkan saakay aluu kala baxaa. Marka waa kayo waliba hadda waxaa lagu wadaa shirka jiraa'id ugu horeeyay inuu qabto Jurgen Klopp ka hor 6da saac ee duhurnimo. Waa 6da saac la iska dhehba oo waqti hadda 2 saacadood ay horteena naga xigto, yaa waqtiga xaggeena Africa, yaa 10ka UK AM wayaan. Jurgen ayaa ka hadli doona arrinka Caicedo. Maanta waa maalintii Caicedo. Marka waxa weeyaan yaa idin kale laafiyaya. Marka wallahi heshiis shock buu ahaa, afduub buu ahaa. Bari Chelsea waxay yisiisay mataqaanaa Moisés Caicedo inay intaas ku qaadato. Liverpool baa soo gashay. Liverpool halkaas boos shalay Van Dijk ba kabtanka wuxuu lahaa aad baan ugu frustration, yani frustration baan ka qabaa wuu yiri suuqa Liverpool aad buu u jabsanaa. Maantase Caicedo ba helayaan oo Caicedo idinka ciyaar baad moodaan, waa nin shub ah. Chelsea kanti kale bay iska fakisay. Marka waa kaa, marka ninkaas warkiisu waa serious. Waa maanta waa maalinta Caicedo, ma laga baqayo shock kastaba ninku Liverpool buu noqonayaa sida u badan tahay. Ya marka Chelsea hadduu bohol iswaali doono ma sheegi kari u dhihi doono intaas in ka badan baan keenaya, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegay in Liverpool laga aqbalay dalabka oo ay soo dirtay oo Chelsea ninka loo diiday oo lacag yar meelaha la yimaadeen. Marka ninka waa xagga. Waliba war kaloo shock ayaa jira maanta. Harry Kane wuxuu maanta maraya tijaabada caafimaad ee kooxda Bayern Munchen. Waxa weeyaan Harry Kane wuu aqbalay ugu dambeyntii inuu Munchen maro. Waliba ciyaartoyga Jarmalku maanta u duulaya. Ugu dambeyntii ninkan Premier League waa ka baxay, iyadoo caawa Premier League furmayana waa maalinkan Premier League ka baxayo. Sidaas wuxuuna ku jibin doonaa rikoorka Premier League ee Alan Shearer. Dad badan baa isku dhaafay arrinkaa oo dhahay waryaha rikoorkan jibi, war Jarmal ha aadin, ninkan Jarmal uu doortay. Ugu dambeyntii xalay baa wax walba la raandheeriyey. Ninkan saacad ugu dambeey xataa wuu diidanaa inuu Jarmal aado. Imika markaa heshiis 4 sano ninkaas saxiixay, maanta uu tijaabadu maraya, 100 milyan buu halkaa ugu wareegaya. Xataa Tottenham fasax bay u siisay ciyaartoy inuu dhammaystiro safarkiisa halkaa uu aado, safar inuu halkaa u duulo dhammaystirina wareegidda nimanka Mujana. Marka waa ka warkaasna war kalo weyn buu yahay maanta. Kane isna waa mujanoobay, Caicedo waa Liverpooloobay. Rasmiga kaas loogu dhawaaqaya saacadaha soo aadano. Waa heshiisyada ugu waaweyn maanta indhaha ku hayno. Xilli reer Glazer weli Manchester taageerashoodu ku kacsan yihiin, waxay taageerashu ku careysan yihiin waay kooxdan aad u iibinayn bay leeyihiin. Waxay sheegeen 18 sano tiimka ay hayeen Novembertii lasoo dhaafin kooxda iibinayaan, ilaa haddana kooxda ma iibinayaan. Jamaahirta Man United waxay diyaarinayaan baa leeyahay, yani habeenka soo aadan Isniinta markay Manchester ciyaari doonto ciyaarta Wolves, mudaaharaad xoog badan bay diyaarinayaan leeyihiin. Walaa kooxda maxaad ugu dhagantiin u iibinayn bay leeyihiin runtii. Ya nin Carab iyo nin Ingiriis baa labada tiimka isku haya. Halka Barcelona la sheegay kulanka Getafe in dhowr ciyaartooy ay usoo laabteen oo laga filay in dhaawac ku maqnaan karaan. Araujo, Christensen tababarka lagu arkay, Inigo Martinez, Pedri, Fermin Lopez, Eric waxaa dhan wada tababaran baa le. Midda kale waxaan la yaabay cunugaas Pedriya laacib waa, laakiin dhaawac la waa cisbitaalley waa. Haddii xataa cunuga xataa xoog isku soo yeelay xataa ash ma ahan, dhaawac la weeyaan. Marka Barcelona hadda bay furanayaan ciyaartooda ugu horeysay ila Liga Waka, rag culus baa u jooga. Spainna waxay xalay usoo gudbeen markii ugu horeysay ever semifinalka World Cup-ka. Waa gabdhahooda Abahelege. Gabar la yidhaahdo Salma oo 19 sano jira ayaa xalay World Cup ku dhalisay xilligii ugu habboonaa. Goolkeedii ugu horeeyey wuxuu yimaaday habeen muhiima. Hore bay sidaan oo kale waxaa dhacday Spain u reebtay waqtiga dheeriga. Yaa xalay waqti dheeri baa Spain ay reebeen moogtahay Holland. Yaa hadda ka horna Jarmalka maxaa ridayay Iniesta waa tuu ugu shubay xilli dambe. Marka raggii baa Ilaahay iyo gabdhuhuba waxaa la daba dhigay, kuwii Holland baa la daba dhigay. Waa ka Putellas xitaa xalay waa ilmeysay. Weli World Cup gabdhuhu meel xiiso badan buu maraya, wuxuu kusoo kordha maqli doontaan. Waar waa ka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.